Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu la wadaa kulamo gaargaar ah taliyaasha ciidanka markaani uu asaga oo soo tababaray oo horaantii uga tagay ama uu ku wareejiyey madaxweynaha dalka waqti xaadirkaani. Maxay tahay sababta? Maxaana markaani ka dambeeyay inuu ciidankani oo la kulmay iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho oo lagu arkayo new ciidan cusub oo markaani aada u tiro badan? Xog baa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa lagu soo waramayaa waqti xaadirkani inuu gurigiisa ku booqan doono madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo markaani ay suurtagal tahay inuu soo dhaweeyey inay ka wada hadlaan doorashada la doonayo dalka in la geliyo ee qof iyo codka. Suurtagal ma tahay inuu madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu soo dhaweeyo madaxweynaha hadda waqti xaadirkani xilka uu ku wareejiyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ayadana xog baa inaga hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Puntland, Somaliland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayaa markaani waxa ay doonayaan in ay mar kale ay soo dhisaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshahaasi waa maxay waqti xaadirkani? Maxayna ku doonayaan inay usoo dhisaan madaxweynihii horeete ee markaasi ay ka codeeyeen? Yayna tahay waqti xaadirkani cidda gadaal ka taagan? Ayadana waxaad ku maqli doontaan qodobadeena warka hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Inta aanan u gudagelin qodobadaasi, saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysay uu kusoo gaaro muqbaahyaheena, fadlan subscribe saar, like saar, sii share garay, qeybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Aad baad umahadsanta. Haddii aan u gudagalno qodobadii a kor kusoo maqasheen, madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidamadii uu horaantii asaga oo soo tababaray askartooda kuwa markaani ugu dhadhow uu la kulmaayo oo kulamo ula qaadanayo markaani guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa askartani waxaa la arkayaa iyagoo aanan xirnayn dharka ciidanka markaani inay tagayaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaani ay doonayaan inay la hadlaan. Sidoo kaleeto waxaa aada looga baqdin qabaa markaani in kacdoon culus lagu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidankani oo markaani ah kuwa markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lafdhabarku ah, nana uu doonayo inuu ku duulo oo markaani uu ku hayo magaalada Muqdisho xaalka markaani ay ku jirto. Hase yeeshee ciidamadani ayaa markii ay maqleen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yimid oo magaalada Muqdisho joogo, xerihii ay ka joogeen daafaha magaalada markaani soo baneeyey oo kusoo qulqulayo magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto Farmaajo ayaa markaani waxaa la arkayaa inuu ciidankani markasta ay suurtagal ay tahay inuu u qeybiyo lacago si ay markaani ee abaabul culus ay uga bilaabaan dhanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Ciidankani ayaa xalay ilaa iyo maanta waxaa lasoo warinayaa in ay kusii qulqulayaan guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo mid kastaba markaani lacago culus siinayo askari kasta oo maanta u tago. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq culus markii uu kusoo laabtay madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo shacabka iyo sidoo kaleeto ganacsatada iyo sidoo kaleeto dadka undurusa dowladiisa markaani ay doonayaan kacdoon kaleeto inay bilaabaan oo ka dhan ah madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si uu markaani xilka uu markaani dib ugu soo laabto. Hase yeeshee dad badan oo markaani undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegayo in aanan suurtagal noqonaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar kale xilka qabto oo markaani uu kusoo laabto. Xaalka ayaa u eg mid aada iyo aad markaani usii adkaanayo, waxaana la dareemayaa waqti xaadirkani kuwa markaani aan suurtagal ka noqonaynin xagga iyo madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga ee gabaabsiga uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaani baarlamaanka ayaa waqtigooda uu gabaabsi yahay, waxaana ka hartay muddo 7 bilood ku dhowaad ah ayaa hartay, waxayna ayaga markaani ay culays culus ay dareemayaan haddii uu sharciyadda ay ka dhacdo, aysan sharciyad haysanin, in baarlamaankaasi gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufanayo. Aadan Madoobe iyo xisbigiisa ayaana markaani raadinaya muddo kordhin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa 3 sano oo dheeraada inuu helo oo muddo kordhin ah. Mucaaradka way diidan yihiin, Farmaajona dalka uu kusoo laabtay.
Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qeybta hoose ee faalada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Wixii annagana nagu soo kordho waxaynigu soo tabi doonaa wararkeena xiga. Noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Villa Soomaaliya. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan eegno dhanka kaleetona, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa lagu wadaa inuu ku booqdo guriga uu ka degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muxuu kala wada hadlayaa? Maxayna tahay waqti xaadirkani madaxweynahani guriga wuxuu ugu booqanayo? Sababta ka dambeysana waa maxay? Miyuu culeys dareemay oo markaani uu doonayo inuu culeyska ka dulqaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yiraa dhalka iskaga bax? Hase yeeshee siyaasiyiin unduruso ayaa waxay sheegayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda waqti xaadirkani xilka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, in ay markaani ay kulmayaan, kulamadoodana oo ka dhici doono guriga markaani uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani haddii uu la kulmo madaxweynihii xilka ku wareejiyey, markaani waxaa loo arki doonaa geesi aanan markaani ka baqi doonin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uu xilka uu dib u qabsado. Hase yeeshee haddiisan kulankaasi oo dhicin, waxaa markaani loo arki doonaa in cadowtinimadooda ay sii siyaadayso. Joogista uu jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkane markaani inay ku noqonayso caqabad aada u weyn oo weliba culus. Hase yeeshee markaani waxaa lasoo warinayaa in suurtagal aysan noqonaynin joogista uu joogo dalka ama Soomaaliya ama gudaha magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hawiye dhankooda waa u geeri, Daarood dhankiisana waa u nolol. Hase yeeshee hawiyihii ugu tirada badnaa ayaa markaani madaxweynaha Villa Soomaaliya kula kulmayo, waxayna sheegayaan in markaani abaabul culus oo ka dhan ah Daaroodka markaani soo galay magaalada Muqdisho. Waxay ula jeedaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay markaani aysan dooneynin in mar kale uu xilka soo fuulay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in markaani aanan suurtagal noqonaynin nin boorso wata ee kasoo degay garoonka in uu markaani uu xil ka qabto magaalada Muqdisho nana nagu dhibaateeyo. Waxa uu la jeedaa markaani ama ka dhex hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, oo markaani ula jeedo Farmaajo oo ah nin Daarood ah in uusan dalkani nagu xakumeynin, maadaama Daarood laba jeer dalkani uu soo xakumay, markaana aan la dooneynin in Daarood dambe dalka uusan gacanta uusan u gelin. Hawiyihii ugu tirada badnaa ayaa markaani ololihii ugu cuslaa iyo shirarkii ugu badnaa markaani yeelanayo. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ah dhanka dhulalka markaani beesha Habargidir culays xoogan ay ku hayaan. Dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa beesha Habargidir markaani inay soo dhisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si markaani Xasan Sheekh Maxamuudi loola dabagediyo siyaasadda oo markaani soo dhadhoobaya. Daawadayaal, dhegeystayaal, maxaa xiga, maxaana dhici doona? Qeybta hoose faalada nagula wadaaga, nana noqo qofka ugu horeeya ee hela xogahayna ama xogaha ka imaanaya Villa Soomaaliya. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ayaa markaani doonaya in ay soo dhisaan madaxweyne Farmaajo. Maxay markaani u doonayaan inay soo dhisaan? Puntland waa tii ka codaysay oo markaani codka ugu badnaa Xasan Sheekh aadisay. Sidoo kaleeto Somaliland iyada cod maba ku lahaynba oo xildhibaanadooda magaalada Muqdisho lagu dooranayay, ayagana waa kuwii ka codeeyay oo diiday. Sidoo kaleeto Jubbaland si toosa bay uga codeysay, dagaal ayuu kula galayba Gedo. Maxaa markaani isku keenay marka saddexdan maamul oo ay doonayaan Farmaajo inay mar kale soo dhisaan? Siyaasi kamida dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay ayaa ii sheegay Jubbaland in ay dooneyso markaani inay Farmaajo dib usoo celiso, iyada oo markaani la doonayo Jubbaland inta uusan Farmaajo imaanin in ay Gada gacanta ay ku dhigto dowladda Jubbaland oo ayna u fududeyneyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dowladiisa. Taasi waa u fursad, ayuu leeyahay. Dhanka kale waxa uu tusaale kale iga siiyey Puntland marka uu Farmaajo joogay ayay nolol ehtiilay, laakiin markuu Xasan yimid nolol ma taalla, ayuu yidhi. In mar kale lasoo dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay nolol kale ay gelinaysaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Puntland. Nolosha maarta taallo midka qurux badan ayay geli doontaa. Dhanka kale ayuu iga tusaaleysiiyo Somaliland inta uu Farmaajo joogay nolol caadi ayay ku jirtay, hadda uu Xasan Sheekh joogana nolol caadi kuma jirto, oo waxa ay markaani taagan tahay burburkii ugu dambeeyey ee Somaliland magaceeda inuu qarsoomo. Ujeedooyinkaasoo dhan oo isduusaday ayay suurtagal noqonaysaa in ay mar kale soo dhisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale haddii laga fiiriyo, waa isku heeb oo markaani ayaga ayaa isleh, Hawiyena way la dagaalami karaan. Sidoo kale markaani saddex maamul goboleed ilaa iyo afar maamul goboleed ayay markaan haystaan: Somaliland oo maamul goboleeda, Puntland oo maamul goboleeda, Waqooyi Bari Soomaaliya maamul goboleeda, Jubbaland oo maamul goboleeda. Afar maamul goboleed ayagoo haystay markaan waxa ay doonayaan Hawiye oo haysto saddex ama afar maamul goboleed ayagana Galmudug oo maamul goboleeda, Hirshabeelle oo maamul goboleeda, Koonfur Galbeed oo maamul goboleeda ayaa markaan wixii iyo Muqdisho oo ayagana markaani maamul goboleed. Waa afar maamul goboleed oo Hawiye ay haystaan. Daaroodna waxay haystaan afar maamul goboleed ay haystaan. Markaani waxaa la arkayaa marka in ay ku dagaalami karaan dhanka doorashada oo cid kasta looga adkaa karo. Hase yeeshee siyaasigan wuxuu igu soo gabagabeeyey, haddii aysan dhicin inuu Farmaajo dalka uu dib ugu soo laabto, Xasan Sheekh Maxamuudi dib dalka uma soo laabanayo. Siyaasi kale ayaa soo fuuli doono oo Daarood ah, ama Saacid Shirdoon ha noqdo ama mid kale ha noqdee, laakiin Hawiye dambe dalka ma qabanayo ayuu leeyahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Wixii nagu soo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.